Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 25-ka bisha Februari sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhinacyada Ciraaq ku sugan ee taageersan dowladda Iiraan oo ku hanjabay inay Maraykanka ka baabi'in doonaan gudaha Bariga Dhexe. Waxaan eegi doonaa sidoo kale in ka badan 300 oo diyaarado dagaal oo ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Maxay qabanayaan diyaaradahaasi, maxayna yihiin? Waxaa sidoo kale aan kula wadaagi doonaa muxuu Madaxweyne Trump kala jeeday Iiraan waxay samaysanayaan gantaal gudaha Maraykanka soo gaari karaya. Wadahadallada la filayo inay magaalada Jeneeva ay ku yeeshaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo weerarka dhanka afka ah ee Madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar. Qodobo kale oo muhiima ku saabsan Bakistan iyo gobolka ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa maanta gaaray magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah, halkaas oo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo saaxiibtiiba ay ku soo dhoweeyeen. Booqashadan ayaa la filayaa in Israa'iil iyo Hindiya ay ku kala saxiixdaan heshiisyo aad u waaweyn oo saameyn ku yeelan karaya gobolka ilaa xitaa laga gaaro bariga qaaradda Afrika. Hindiya waxay dagaal kula jirtaa isballaarinta dowladda Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha oo xuduud ay wadaagaan. Israa'il dhankeeda waxay qeyb ay ka tahay samaynta isbahaysi cusub oo ra-iisul wasaare Netanyahu uu si cad u sheegay inay la dagaalami doonaan Suniyiinta iyo sidoo kale Shiicada. Hindiya waxay qayb ka ahayd dowladihii sida weyn u taageeray Israa'il intii dagaalka uu socday Marinka Gaza, dagaalkaasoo muddo 2 sano ah u dhexeeyey xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Gobolka waxaa ka soconaya isbahaysiyo waaweyn. Madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu gaaray isagana magaalada Addis Ababa oo caasimadda dalka Etoobiya ah, halkaas oo uu kula kulmay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Hindiya markaan usoo laabanno, iskaashi ballaaran ayaa la filayaa labada dhinac inuu dhex maro. Waxaa la isweydiinayaa, Hindiya ilaa Etoobiya ma waxay qayb ka noqon doonaan isbahaysiga uu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu dhisayo, kaas oo min Bariga Dhexe, qaaradda Aasiya, Mediteraneanka ilaa qaaradda Yurub isku xiran? Socdaalkan ayaa la sheegay inuu quseeyo dowlado badan oo gobolka ah. Narendra Modina waxa uu raadinayaa in Israa'iil ay gacan ay ka siiso sidii loo joojin lahaa isballaarinta Turkiga iyo Pakistan ee badweynta Hindiya, taas oo la sheegay inay saameyn ku yeelan karto heshiisyada Turkiga oo kula jiro dalal badan oo ku yaala bariga qaaradda Afrika, xilli Netanyahu uu maalin ka hor sheegay isagana inuu dhisayo isbahaysi weyn oo gobolka kooxaha ku sugan ama dowladaha gobolka la dagaalamayo. Socdaalkiisan wuxuu kusoo beegmayaa xilli sidaa oo kale dhaqdhaqaaq ay sameeyeen qaar ka mid a dowladaha gobolka. Dowladda Bakistan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan, ayaa waxa uu socdaal uu ku tagay maalin ka hor magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Sidaa oo kale madaxweynaha dowladda Masar ayaa booqasho ku tagay dalka Sacuudiga oo kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Iyadoo sidaas ay tahay, sidoo kale maanta ra-iisul wasaaraha dowladda Jarmalka ayaa wuxuu gaaray dalka Shiinaha, wuxuuna wada hadal lagu xoojinayo xiriirka iyo kalsoonida labada dal ula yeeshay, sida la sheegay, madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Maraykanka ayaa dhankiisa dagaal kula jira dowladda Shiinaha iyo isballaarinteeda caalamka, iyadoo dowlado badan oo qaaradda Yurubna ay door bidayaan inay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsiba ay la samaystaan dowladda Shiinaha. Waxaana dhinaca kale la sheegay suuragalnimada inay doonayaan inay xiriir weyn la samaystaan dhanka Shiinaha, taa badelkeedana ay Maraykanka suuragal ay tahay inay ku colaadiyaan. Kanada iyo Ingiriiska ayaa horey ra-iisul wasaarayaashooda waxay u booqdeen magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha, waxaana booqashooyinkan sida la sheegay ka dhashay carada ay reer galbeedka ay ka qaadeen habdhaqanka Madaxweyne Trump ee cadaadiska leh. Caalamka waa layskala jiidanayaa, dad saaxiibo ahaa ayaa cadow noqonaya ama cadow isku noqonaya. Dowlado cadowtooye ay ka dhexaysana maanta waxaa laga yaabaa inay isfahmaan. Waxyaabaa kasoo kordha qodobkan waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eego kooxaha ku sugan dalka Ciraaq ayaa waxa ay si weyn ugu hanjabeen Maraykanka inay la dagaalami doonaan. Kooxaha hubaysan oo ku sugan gudaha dalka Ciraaq loona yaqaano iskuduwidda muqaawamada Ciraaq ayaa ku hanjabay inay soo afjari doonaan joogitaanka Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq, iyagoo ku eedeeya Washington inay ka baxday ballanqaadka ay la gashay Ciraaq. Bayaan ay soo saareen maanta oo Arbacaha kooxdu.
Waxa ay ku sheegeen inay weli ay ku adkaysanayaan xuquuqda sharciyeysan ee lagu soo afjarayo joogitaanka ciidanka shisheeye ee dalkaasi haddii Maraykanka uu sii wado, sida ay yidhaahdeen, faragelinta gudaha Ciraaq iyo kusii haynta ciidankiisa ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hore u sheegay in ciidamadiisa lasoo gebagabayn doono joogitaankooda dalka Ciraaq. Bayaankan waxa uu tilmaamaya xiriirka u dhexeeya Baqdaad iyo Washington inuusan ku dhisnayn sinaan iyo is-ixtiraam u dhexeeya labada dal oo madax bannaan. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa Maraykanka in weli faragelin uu ku hayo siyaasadda gudaha ee dalkaasi Ciraaq, islamarkaana uu go'aaminayo cidda loo ogol yahay inay qabato xil dowladeed ama cidda laga reebayo. 27-kii bishii Januari ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku hanjabay inuu joojin doono taageerada uu siiyo xukuumadda Baqdaad haddii Nuuri Almaliki mar kale loo doorto ra'iisul wasaaraha. Waxaana markaasuu yidhi: "Waxaan maqlayaa in Ciraaq laga yaabo inay samayso qalad weyn haddii dib loo doorto Nuuri Almaliki." Kooxahana waxaa la sheegay si cad inay arrintaas ay kaga soo horjeedaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa xalay khudbad dheer oo taariikhda gasho jeediyey. Khudbaddaas oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ku soo hadal qaaday barnaamijka gantaalada ee dowladda Iiraan. Barnaamijka gantaalada ee dowladda Iiraan waxa uu bilowday intii lagu guda jiray dagaalkii Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan, si looga hortago weeraradii gantaalada ee iskuwaadka ahaa, sida la sheegay, ee Ciraaq ay haysatay, iyo in sidoo kale la buuxiyo farqigii ka jira awoodda dhanka ciidanka cirka. Sanadkii 1984-tii Iiraan waxay xilligaasi heshiis ay la gashay dowladda Libiya, waxaana yeeshay gantaaladii ugu horreeyey oo Ruushka uu farsameeyo. Kadibna waxay soo dejisay noocyo kale oo cusub oo iyo qalab militari oo dhanka Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha kaga yimid. Hadda dhammaadkii 90-meeyadii, injineerada dowladda Iiraan ayaa dib u naqshadeeyey, sida la sheegay, tiknolojiyadii gantaaladii Ruushka ay ka heleen, waxaanay soo saareen gantaalada cusub ee Shahaab 1 iyo Shahaab 2 la yidhaahdo. Horumarada intaasi kuma aysan ekaanin. Nuqullo kale ayaa lagu warramayaa oo tiknolojiyad dibadda kaga yimid ah inay Iiraaniyiinta ay farsameeyeen, waxaana la farsameeyey gantaalo masaafo dhexe ah, kuwaas oo sida la sheegay ka mid yihiin gantaalka Sejiil 2 loo yaqaano oo gaari karaya ilaa iyo 2000 oo kilomitir, kuwaas oo sidoo kale la sheegay inay saxnaantooda ay aad u hersarrayso. Gantaaladaasi qaarkood waxay gaari karayaan qaaradda Yurub, sida madaxweyne Trump uu sheegay. Kuwo kalena wuxuu yidhi waxay doonayaan inay hadda sameeyaan kuwaasoo Ameerika tegi kara. Horumarinta gantaalada hypersonic-ga ee wax ku oolka ah waa mid ka mid ah caqabadaha farsamo ee ugu adag, waxaanay u baahan tahay qalab u adkaysan karaya kulayl aad u sarreeya, xasilooni dhanka hawada iyo awoodda madaxagidda wax ku ool ah. Sidaasi daraaddeed, keliya dalal yar ayaa leh awoodda dhabta ah ama tijaabo noocaani oo kale ah oo gantaalo lagu soo saari karayo, sida Ruushka, Maraykanka, Shiinaha iyo Iiraan. Iiraan waxay sheegtay marka inay haysan laba gantaal oo buuxiya dhammaan shuruudihii gantaalada hypersonic-ga, kuwaas oo ay hormariyeen Ilaalada Kacaanka. Midka koowaad waa Faatax 1 midka loo yaqaano, wuxuuna calaamad u noqday gantaalada naadirka ee Iiraaniyiinta gacanta ay ku dhigeen. Gantaalkan ayaa xawaarihiisa waxaa la sheegay 13 ilaa iyo 15 Mach inuu yahay, taasoo ka dhigan inuu xawaaraha codka ka dheereeya 13 jeer, wuxuuna leeyahay awood uu ku gaari karaya masaafo dhan in ka badan 1400 oo kilomitir. Waxaa loo tixgeliyaa gantaale balastiig ah oo masaafada dhexe. Sidoo kale Iiraaniyiinta waxay gacanta ay ku dhigeen ama ay haystaan gantaalka Faatix 1 loo yaqaano. Haddaba madaxweyne Trump wuxuu si cad u sheegay inay Iiraan ay haysato gantaalle awooddooda aad ay u sarrayso, kuwaas oo gaari karaya qaaradda Yurub iyo sidoo kale meelo badan oo ka mid ah caalamka. Waa runtii oo gantaaladan in ka badan 2000 oo kilomitir ayay gaari karayaan, oo dalalka ugu dhow oo ilaa 2000 oo kilomitir Iiraan u jira way gaari karayaan. Laakiin waxaa la isweydiiyey, muxuu u isticmaalay ama u adeegsaday kelmadda ah gantaalada Iiraan ay doonaysa inay samayso xitaa Maraykanka ayay soo gaari karaan? Ma waxaa marmarsiyo looga dhigayaa qorshaha duulaanka la doonaya in Iiraan lagu qaado, maadaama markii hore xaaladday ku koobnayd keliya barnaamijka nukleerka? Tani ma noqon doontaa fursad kale oo muhiim ah? Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa jeediyey khudbaddii ugu dheereed abid. 1 saac iyo 47 daqiiqo ayay socotay. Waxay jebisay rikoodhkii hore ee khudbaddii hore ee madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton, khudbaddaas oo uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka. Inta badan wuxuu kaga hadlay caalamka iyo isbedeladii uu sameeyey tan iyo xilka markii uu qabtay. Iiraanna qaybta ugu dambaysa ayuu kaga hadlay. Waxa uu sheegay inuu doonayo xal diblomaasiyadeed iyo heshiis in la gaaro, balse sidoo kale wuxuu ku hanjabay haddii heshiis aan la gaarin Maraykanka inuu qaadi doono tallaabo militari oo aad u sarraysa. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Iiraan inay tahay, siduu hadalka u dhigay, nidaamka argagixisada ugu weyn, islamarkaana aysan ogolaan doonin inay hub nuclear ay yeeshaan. Hase yeeshee hadalkiisa wuxuu u muuqanayaa mid qiiskhilaafsan, sababtoo ah mar hore ayuu sheegay in barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan la burburiyey.
Wuxuu soo hadal qaaday dadka soo galootiga, waxaana uu sheegay inuu xakameeyey soo galooti aad u tiro badan, kuwaas oo doonaya inay si sharci darre ay ku tagaan dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday tirada ciidanka badan ee gobolka kaga sugan, oo uu sheegay haddii Iiraaniyiinta aysan ogolaanin sida xalka hadda loo doonayo inay awood adeegsan doonaan. Maraykanka in ka badan 300 oo diyaaradood ayaa hadda kaga sugan gobolka Bariga Dhexe iyo qaybo ka mid ah waddamada qaaradda Yurub saldhigyada uu ku leeyahay. Xogta Arbacada maanta la baahiyey ayaa muujinaya diyaaradahan inay ku sugan yihiin saldhigga militari ee Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, midka uu ku leeyahay Jordan iyo kan Boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in maraakiibta dagaal ee biyaha Mediterraneanka ku sugan ay saaran yihiin in ka badan 84 diyaaradood oo nooca F-35, F-22, F-15, F-16 iyo diyaarado kale ay qeyb ay ka yihiin, iyo kuwa basaaska ama sirdoonka. Tani waxay ka dhigan tahay 30% ciidamadii Maraykanka inay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Ma wuxuu Maraykanka doonayaa duulaan aanan loo kala harin oo uu doonayo inuu ku qaado Iiraan? Waana maxay sababta dowladaha Carbeed inta ugu badan diyaaradahani dagaalka loo geeyey? Dhinaca kale, khudbaddii xalay uu jeediyey Madaxweyne Trump waxay isku fara saareen ama ay toos isu arkeen Ilhaan Cumar, oo aad mooddo inay marar badan ay ka qastay khudbaddii Madaxweyne Trump uu jeediyey, waxaana ay si weyn ee usoo dhexgelayso khudbaddiisa intii uu Madaxweyne Trump soo hadal qaaday ama uu ka hadlayay soo galootiga. Ustaad Khaalid Macalim ayaa soo koobaya si gaar ahaaneed waxay isku qabteen Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Trump.
Gabadha senataradda ah ama baarlamaanka ka tirsan ee xisbiga Dimuqraadiga, lagana soo doortay stateka Minnesota, gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar, asalkeedan uu kasoo jeedo Soomaaliya, ayaa dhowr jeer waxa ay cod dheer, maxaa la yidhahdaa, kaga jartay codkii madaxweynaha ama khudbaddii madaxweynaha, iyadoo intervention ama faragelin ku samaysay, gaar ahaan markii uu ka hadlayay dadka soo galootiga ee waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay hal qof oo soo galooti ah oo sharci darro ah kusoo gala waddanka Maraykanka inuusan jirin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: "Arrintaasi aniga ayaa ka shaqeeyey, waana sii wadi doonaa inaan beegsado dadka soo galootiga ee waddanka Maraykanka." Mar uu ka hadlayay arrinta jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi Maraykanka ku dhaqan, waxa uu yidhi waxa ay lunsadeen 19 bilyan oo dollar oo xoolihii canshuurtaa, siduu hadalka ku tilmaamay, taasoo keentay Ilhaan Cumar iyo qaar ka tirsan baarlamaanka ama xildhibaanada laga soo doortay xisbiga Dimuqraadiga in ay kala gooyaan hadalkii madaxweynaha, ayna ku tilmaamaan inuu yahay beenaale. Waxay ku yidhahdeen: "Been ayaad sheegaysaa, been ayaad sheegaysaa." Sababta waxaa la leeyahay 19-kaas bilyan ee dollar ee Madaxweyne Trump uu sheegayo, baaritaan markii lagu sameeyey waa lasoo waayey. Maxkamadaha waddanka iyo sidoo kale auditingka, qolooyinka baaritaanka dhinaca maaliyadda sameeya, dhammaantood marka ay baaritaanadaasi ay u kuurgaleen ama hadalkaasi ay u kuurgaleen si ay uga soo gaaraan, waxa uu noqday hadal beena. Madaxweynaha kama xishoonin marka inuu mar kaleento baarlamaanka uu la soo hor istaaga hadalkaasi, islamarkaana uu sheego. Madaxweynaha waxa uu iska dhaga tiray, islamarkaana waxba uusan ka soo qaadin, hal qodobna haba yaraatee uusan kusoo darin khudbadiisa wixii ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolkan la yidhaahdo Minnesota. Inkasta oo madaxweynaha arrinta muhaajiriinta iyo tahriibka iyo sharci darrada iyo dadka soo galootiga iyo sharci darrada waddankaasi Maraykanka kusoo gelaya uu aada uga hadlay, haddana arrintii Minneapolis ka dhacday haba yaraatee kama uusan hadlin. Waxa uu ku tilmaamay muhaajiriinta inay yihiin dad mujrimiin ah, sidaa daraaddeed in la iska qabto ay khasab tahay. Waxaa kaleento oo uu iska indha tiray muwaadiniin reer Maraykana oo aanan muhaajiriin ahayn oo caddaana oo u dhashay waddankaasi Maraykanka in bishii Janaayo iyo Febraayo uu ku kala dilay gudaha waddankaasi Maraykanka, meel aan sidaasi u kala fogeyn. Waana gabadha lagu magacaabo Renee Good iyo ninka lagu magacaabo Alex Pretti. Labadoodaba waxay ahaayeen dad aan soo galooti ahayn. Sababta uu u dilay weli waa la isweydiinayaa, oo ICE ay u dileen, oo ciidamada Maraykanka ee asaga ka amar qaato oo 3000 dhaafaya uu kusoo daadiyey gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Minnesota oo ka tirsan, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Markay halkaasi marayso oo uu yidhi dadka soo galootiga waa mujrimiin, waxaa ka daba qaadatay gabar laga soo doorto stateka la yihahdo Michigan oo ayadana ka tirsan baarlamaanka kana soo gashay xisbiga Dimuqraadiga, waana gabadha la yihahdo Rashida Tlaib, asal ahaanna kasoo jeedo waddankaasi Falastiin. Waxay tiri: "Alex ma uusan ahayn mujrim, waxa uu ahaa muwaadin Maraykan ah, waxaadna ku dishay gudaha magaalada Minneapolis ee waddankaasi Maraykanka."
Waa hagaag, qaybaha ugu dambeeya.